Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamayaa. Walaashii Nadiif Qaran iyo jikadii wax walba hay soo dhawaada. Asxaabay, aad baa inii salaamaya meel aad joogtaanba. Waxaan leeyahay maalinta inay wacnaato, Ilaahay maaragtay caafimaad hayna siiyo, dalka nabad Allaha nooga dhigo. Aad iyo aad baan inii salaamaya, aad iyo aad. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Puntland madaxweynaheeda Siciid Deni. Horta aniga Nadiif Qaran ahaan, anigu qofka haddaa aragtaan qofaan ku dheganahay, waa qofka wax macquulaan ugu dhegaa, wanaagga u leeyahana ma qariyo, waxa aan ku dhaliilsanahay cidna ugama gabado. Siciid Deni maantay waxaan rabaa inaan horta ammaano. Kow, waxaan ku ammaanayana waa idin sheegaya. Laba, waxaan rabaa Siciid Deni in aan sheego inuu yahay qof isaga hamiga uu leeyahay keliya wax ku raadiya, ee aan ku raadin hami qof kaleeto uu leeyahay wax kuma raadiyo, laakiin hamiga isaga ku jira iyo waxa isaga uu raadinayo keliya buu danayaa oo raadiyaa. Taas maxaan ka wadaa? Waa inii sheegi doonaa. Siciid Deni iidii inay ahayd baan u malaynayaa, waxaan arkay fiidiyow aad iyo aad ii taabtay, isagoo meel fadhiya in salaada iidda lagu tukaday aan u malaynayo, oo wiil maxay ahayd baahiyaha gaarkaa dadka qaba ah uu u imaanayo oo uu la hadlayo oo uu garka qabsanayo. Markaas fideoga markaa arkay, waxaan isweydiiyey, wiilkan horta baahiyo gaaru qabaa, tolow ma xanuun baa haayo oo dibadda igee buu leeyahay, muxuu codsanayaa? Laakiin waxaa ii soo baxday inuu ka codsanayay, inuu weydiistay maadaamuu madaxweynihii yahay meesha, qof kasta oo mas-uulna uu ka yahay, mid curyaama, mid xayiya, mid nool, mid kale, kulli isagu uu mas-uul ka yahay, inuu ka codsanayay wax uu ku socdo, maadaama wiilku gacantiisa iyo jilbihiisa uu ku soconayay. Wuu la hadlay, dhabtiisu galay, garku qabsaday madaxweynaha. Waxaa isoo jiidatay marka waan aad ula yaabay sida uu hambal isaga dhigay, sida uu ugu qushuucay, sida uu u interest garaynayay oo maaragtay respect u siinayay, because qofka markaad la hadlayso haddii uu kaa jeenjeensto ama meel adoo la hadlaysa meelo kale uu ku mashquulo, qofkaasu waa unrespect. Qof ku respect gareeyey ama aad waxa aad u sheegayso ay ku socdaan ma aha. Laakiin waxaa ka muuqatay Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, in uu dhegaysanayay, inuu u qushuucay. Intii uu la hadlayay meelna muu fiirinay, intii uu la hadlayay isaga ayuu attentionkiisa ku maqnaa. Aad baan ugu mahad celinayaa, because qofka mas-uulkaahi marka la qabto ama marka loo yimaado ee markaas la hayo, inuu dadka respect gareeyo, waa inuu yan dhihin kan waxa weye la level matid, kan waxa weye uu kaa hooseeya, kan sidan waaye. Laakiin marka kaleeto waxaa rabta waa samayn kartaa, laakiin mar haddaadba respectiga noocaasa uu sameeyey, horta aad baan ugu ammaanaya, waana mid anfacaysa isaga, because waa madaxweyne, aakhiro isagaa la weydiinaya, mas-uuliyadda ummaddan isagaa la weydiinaya. Waa bini aadan oo isaga dee dad baa ka hoos shaqeeyo, meelo badana shaqooyinkiisa dad baa u qabta, oo waa laga yaabaa dadkaas inay qalado galaan, isagaana eedda la saaro, taas way dhici kartaa. Laakiin waxaan aad ugu hambalyeynayaa oo aad ugu mahadcelinaya sida respectiga leh ee uu u siiyey. Bal marka mid waa midda. Midda labaad waxa weeye wixii uu weydiistay iyo falka uu ka celiyey. Bal fideogii hore waxaad ila fiirisaan fideogaas aan hadda sharaxayo iyo sida aan u arkay inaad u aragtay in kale. Bal aan daawano fideoga. Waa aragtiin, weliba dhabarkuu ka taataabanaya, sida uu attentionka u siinaya arag isaga qofkan wiilkaanu sida uu macnaha niyadda ugu sheeganayo wax, oo markuu arkay inuu respect garaynayo, markuu arkay inuu qushuucay, markuu arkay inuu qofka bini aadankaahi, hooyada ilmaha haddii hooyadu marka ay kusoo ordaan oo ay rabaan war inay u sheegaan, ay warka ka dhagaysato, Oo hooy, waxbaan kuu sheegaya, saasaa dhacdo, inay afka ku dhifan ee ay u istaagto oo dhahdo, "Okay, maxaa aragtay? Maxaad ii sheegaysaa?" Cunugaasu maalin walba wix alla wixii ku dhaca wuu usoo sheegaya. Laakiin hadduu markay ku soo ordo oo damco inuu wax u sheego ay tiraa, "War naga tag," mar dambe cunugaas wax kuuma sheegayo. Why aan wax kuugu sheegayn? Shalab uu kugu soo ordayay because wuxuu og yahay inaadan dhegaysanayn, inaadan respect haynin, inaadan qiimaynayn. Marka wuu kaa soconaya, cuqdadna wuu kuu qaadaya. Wiilkan marka respectiga uu u hayo darteed waxay keentay inuu garkiisa salaaxo, inuu dhabta kaga seexdo sidii ilmo yar, isagana maaragta uu u qoslo, uu dhegaysto, isagay respect u tahay, waxay u tahay karaamo waddanka iyo dadkana waxay u tahay karaamo, because waxaa halkaa ka muuqanaysa Siciid Deni in haddii runta wax u sheega ama qaladaadka yaryare dhaca la socodsiiya ama maaragtay la taliya uu helo, inuu yahay nin xaqiiqda fahmaya, nin wax dhegaysta inuu yahay muujinaysaa. Qofku markuu wax dhegaysanayo, mas-uulka waxaa laga rabaa inuu ummadda dhegaysto. Marka Siciid Deni aniga waxaa ii soo baxday inuu yahay nin wax dhegaysanayo, aadna waan ugu ammaanaya midaas. Okay, maalintii ciidday ahayd baan u malaynaa, because waa aragtaan meesha uu fadhiyo. Haddaan qaldanaan waa isoo saxaysiin. Ka dambe meeqa beraa kasoo wareegtay? Maxaa dhacay? Marka aad iyo aad bay iisoo jiidatay arrintan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad. Okay, tan waa midaan kii kalaa ini tusayaa. Marka wiilkii oo haddana waa kana wiilkii gacmuhu ku soconaya, waa nin curyaana, waa nin maaragtay xanuunsan. Gaarigii baa loo keenay. Halkaa waxaa ka soo baxday wuxuu weydiistay wax uu ku socdo. Waxaa loo keenay gaarigan hadda loo keenay, sida la ii sheegay, waxaa laygu yidhi Soomaaliya waaba gaariga keliya ee lagu dhaarto, gaariga ugu qiimaha badan waayaa la yidhi, gaariga ugu qaalisan waayaa la yidhi. Uma keenin bahal mooto yaroo lagu ordo, uma keenin dhugdhugley, wuxuu u keenay gaari sida la ii sheegay la yidhi waa qaali, waana gaariyada ugu fiican oo dadka madaxda keliya ay ka haystaan ama dadka lacagta leh ayuu u keenay. Waa kaa isagii oo ku jira oo faraxsan oo maaragtay aad iyo aad u faraxsan, gacanta taagaya, gaarigiisi ku fadhiya. Arrintan marka waxay i tustay in madaxdu haddii ay respect la yimaadaan wax badan oo qiimo ay helayaan. Midda keliya oo annagu aanu ka raadino ama aanu ugu dhegannahay ama aanu ka raadino dadkana maamulana waa midaas oo kale, inay markii wax loo sheego wax dhegaystaan, markii wax laga codsado ballanta ay qaadaan oofiyaan. Ballanta markaad oofiso wax badan baa kuu fududaanaya. Siciid Deni marka waxaan leeyahay karaamo Allaha ku saaro. Midda labaad oo halkaa iiga soo baxday Siciid Deni oo aan ku darsanayo middan waxay tahay, horta aad baan ugu hambalyaynaya, aadna waan ugu ducaynaya, because adigana way ku anfacaysaa Siciid Deniyo. Meesha aad madaxda ka tahay, madaxweynaha u tahay ee Puntlandna, karaamihii sharaf bay noo tahay. Annaga maanta haddaanu nahay reer Puntland waxay noo tahay karaamo, because madaxweynaha iyagu marka uu dadka respect garayo, weliba dadka daruufaha gaarkaa qaba, keligii maaha, meelo badan baa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa xataa mararka qaarkood inaad ku wareegto oo aad adigu raadiso oo adigu adigoon lagu imaanin adiga naftaadu aad meelaha sida meelaha liita waad ogtahay aad tagto oo bal dadka aad soo fiiriso. Taasna waa tala aan kugu darsanayo Nadiif Qaran ahaan. Waana kugu ammaanayaa respectiga aad muujisay, waan kugu ammaanayaa ballanta aad ka soo baxday. Laakiin halkaa waxaa anigu ku darsanaya Siciid Deni calaamada labaad oo uu leeyahay waxa weeye, Siciid Deni waa nin isagu waxa uu rabo keliya wax ku raadiya, laakiin haddii uu arko waxa uu rabo inay socon waayeenna aan dhihin shalay baad qalad gashay, shalay baad maaragtay wax raadinaysay. Marka mar haddaad adigu foorjaysan tahay qofna ha u danaynin. Waxaa aragta cagta mari, waxaa aragto gado, waxaa aragto xaraash, waxaa aragto burburi, sida madaxda qaarkood ku dhaqmaan muu sameeyo. Isaga waxa weeye hadduu wax rabana wixiisiyuu raadsanayaa, siduu rababa ha u galo, walaalkiisa ka rito, naadeerkii ha ka rito, dalka ha u burburiyo, dadka ha u laayo. Markaa dan uu leeyahay u socdaa. Maalintii uu helo na wuu helay, hadduu waayo ma dhahaayo shalay baad wax raadisay, waad foorjaysantay. Ilaa qofku markuu intuu wax raadiyo dhib badan u maro wixii waayo wuu foorjoobaa, moogta waa foorjaysan tahay. Foorjada si ay isaga rido wax walba cagta mari, meel walba gado, qof walba iibi, dalka xaraash ma dhahayo. Marka taas waxay tusaysaa in qofku waxna uu damcin karo, waxna uu heli karo, waxna waayi karo. Marka anigu muhiimadaydu waxa weeye Siciid Cabdullaahi Deni mucaaradka ugu horreeyaan ku ahaa.
Markii aan taageero iigu horreysana waxay ahayd markii muxuu ahaa Puntland lagu weerar, la dhahay hala weeraro, because Puntland wax walbay nooga horreysaa annaga. Nin walbana dee gurigiisa wuu ilaashanayaa, moogta. Laakiin hadda waxaa ii soo baxday Siciid Cabdullaahi Deni in uu yahay horta qof respect leh. Qofku markuu respect leeyahay wax waa lala wadaagi karaa. Halkaa waxaa iiga soo baxday eed kasta oo loo soo jeediyo iyo wax walba oo lagu dhaliilo in uu nin dhegaysanaya yahay, waxna ka bedeli kara hadduu helo dad u gudbiya ama qof la kulma oo barbaleenada uu qabo iyo cilladaha jira iyo meelaha uu dhaliisha ka leeyahay u sheega. Hadduu helo, waxaa ii soo baxday in nin qaadan kara uu yahay, because qofku marka uu dadka respect garayo liita ama uu qof ka dhegaysto, waa qof wax maamuli kara. Marka taas marka waxay u baahan tahay in Siciid Deni dadka la shaqeeya dhaliilaha loo soo gudbiyo. Dhaliilo badan baanu haynaa, dhaliilo badan baanu qabnaa, dhaliilo badan baa loo gudbinayaa, ay u gudbiyaan. Isagana waxaa laga rabaa inuu dhaliilaha dadku gudbinaya. Ilaa maanta adduunku media noqday, maanta taleefonkaasaa laga wada hadlaya, maanta meeshaa joogto. Hadda anigu waxaan joogaa gurigayga hortiisaan fadhiya, waa soo adeegtay, adeeg baa gaariga ii saaran, gurigaygaan hor fadhiya. Marka halkaanaana haddana wax ka sheegaya dhaliilaha markii lasoo gudbiyo inuu dhegaysto isaga nafkiisu idaacadaha oo meelaha qaarkood dhaliilaha loo soo sheego uu baaritaan ku sameeyo. 5 sana hadda lagu doorto Siciid Deniyow, dhaliilo badan baa jira meelo badan. Aniga buug baa ii qoran, laakiin weli waxaan sugayaa dee waddankiibaa qasanoo hawl kalaaba nagu furanoo Soomaaliyadii weynayd baa weli naga saldhigila oo aan ka cabsi ka qabnaa. Maalintay saldhigato baa xisaabi bilaabanaysaa, insha Allahu tacaala. Marka dhaliilaha laguu soo gudbiyo inaad saanoo kale u baarto, dhegaysato, maxay ahaytoy, waxna ka qabato, waa lagaa rajaynaya, waa lagaa rajaynayaa. Waase ku ammaanayaa maanta. Anigu qofka bini aadanka ah ma qariyo xaqiisa, ma qariyo, dulmigana ma jecli, beentana ma jecli. Siciid Deni maantay ballantaa uu oofiyey, wiilkaa uu respectiga u sameeyey, sida uu u dhegaystay, sida uu ugu qushuucay, sida uu u respect gareeyey, waxaan aaminay haddii qofka maaragtay qaladkiisa loo sheego ama isaga waxa markaa jira qof qofku uu la kulmo inuu dhegaysan lahaa. Laakiin ay dad badan oo dee qofka madax markuu yahay boqolaal baa ka sokaysa howlaha kala wadee ay dadkaas wax qasayaan. Dadkaasna waxaan leeyahay madaxweynaha dhaliilaha loo soo gudbiyo sidooda ugu gudbiyo, qofkii raba inuu u tago sidooda. Waxaa la ii sheegay, anigu weligay ma raadin, umana tegin, oo waddanka maba teginba, mana raadinoo dee lama xiriirin. Laakiin waxaa la ii sheegay Siciid Deni haddaad tagto Puntland oo damacdo inaad la kulanto oo aad dhahdo Siciid Deni baan rabaa, si fudud inaad ku helayso. Waa karaamiyo sharaf, waa karaamiyo sharaf waay. Anigu insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ii sahlana intuu xilkan haayo ya mar baan rabaa insha Allah haddaan helo inaan la kulmo, because buug baa ii qoran, buug baa ii qoran, meelo badan baa buugaag iiga qoran yihiin. Haddaanba tagoba waddanka waa la kulmaya. Waxaana la ii sheegay in si fudud loola kulmo oo sida madaxda kale aanu ahayn. Taasna waa guul hadday jirto, haddaan lagugu buunbuuninayn oo dareeraha faanka iyo maaragtay wax ayan ahayn oo ay sheegtaan way ku badan yihiin, aanay taa ahayn. Waxaan leeyahay waa wax wanaagsan in qofka madaxda ah oo waddanka mas-uulka u ah, saqiir iyo kabiir, kan caawa dhashay iyo kii hore, kulli madax baa u tahay, kii kuu baahdaba inuu ku helo waa karaamiyi sharaf. Marka waxaan leeyahay Siciid Deniyow, Allah ku karaameeyo. Annaga kolley sharaf bay noo tahay. Waana fidyowgii igu farxadda badnaa. Waxayna ka turjumaysaa waxa aad tahay, waxay ka turjumaysaa qofka aad tahay. Qofku madax wuu noqon karaa, wax wuu raadin karaa, maxay ahaytay dantaada dee waad ku dagaalami kartaa. Laakiin laba sababood oo aan mar inti aan mucaaradka kuwa aan ku baarayaba aan kugu ogaado waxay tahay inaadan nin danays dadka u shaqeeya aadan ahayn, laakiin nin dantiisa iyo waxa isagu marka uu rabo ku miteedo. Taasna waa raganimo, waa kuu qiraya. Laakiin maantana tan waxay tusaysaa in haddii qofkaaga aad la kulanto aadan iska weynaynin. Aad baan kuugu ammaanayaa. Waxa kaloo aan kaa rabnaan waxay tahay tan lagaa sheegayo haddii lagu baahdo in lagu arkona, iyadana waa guul. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad wax badan baarto, marar badan adiga madaxweyne ahaan intaad ciidamadaada kaxaysato, meelaha tagto. Dadka noocyadana way badan yihiin, wax badan baa lagaa rabaa inaad u qabatee aad kusoo wareegto. Waana kugu ammaanayaa, waana karaamiyo sharaf. Wiilkaasna waxaan leeyahay Ilaahay baabuurkaas kii aad wax ku dheefto, Dhibka kaga baxdo Allaha kaaga dhigo. Madaxweynahana waxaan leeyahay Allaha ku karaameeyo. Wax badanna reer Puntland inaad u qabataa lagaa rabaa. Meelo badan baa baahi ka jirtahay. Waana idin salaamayaa. Intaas maanta waxay ahayd ammaantii Siciidani, Siciid Qurux, Siciid Qurux ammaantiisii bay maanta ahayd. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhinaca commentiga iigu soo dhaaf. Halka maalmahan page-kaygii ban baa la saaray, ban baa iga saaran, wax kuma soo share garayn karo, ma kasoo geli karo. Marka isagana like-ta saara si ban-ka looga qaado. Dad badan hadday like saaraan ban-ka wuu ka baxayaa. Dacwaan qoray, marka waxaa lagu yiri 3 weeks haddii like badan ah heshana ka yar. Marka please waxaan ka codsanaya like-ta ii saara page-ka, ban baa saaran. Dee aniga waa waxa weeye hadalkayga waa loo adkaysan waaye, ban baa saaran. Marka ban-ka si la iiga qaado. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.